Oo ummaddii kala wada qaadatay oo in aan labadii barhkii soo toosay oon qori caaglaa sito. Waa wallaahi caaglaa sitay, waa wallaahi, waa 94-kii. Qori caaglaabaan sito, dheg la qabto maana waxaa ka kuugu soo horreeyaba midh ku dhufo ama wuxuu ayaba ka qaadba gebigiisaba. Ayuu anigoo biriishka maraya ayuu Axmed Mooge iyo nin Qalaaf la yidhaahda ay arkeen. Qoriga sidaasaan u laalaadsanayaaba, waan qaadiraysnaayo. Goorta baan soo toosoo labadiiyo barhkii baan soo toosayba, duniduba waa wiriidh, ummaddii waan waayey, dadkiiba labadiiyo barhkiiba haydo. Biriishkaan maraya, suuqaan ku socdaaba. Dabeedna biriishka bartikooda isagoo maraya, Axmed Mooge Liibaan iyo Qalaaf gaadhigiisii casaa, karaasiidihiisii casaa iyagoo la socda ayuu yidhi: "Waaru jooji, waa kaa baabay, waa bal u jooji, u jooji, warba Liibaan Ibraahim Yare u jooji," buu yidhi. Qalaaf baa joojiyey. Axmed Moogana gaadhiguu saaray oo sugo: "Waar soo fuul gaadhiga, soo fuul gaadhiga." Waxaa jir talow nimanku ma inaad cadhaysantay bay arkeen, talow nimanku ma garanayo waxay arkeen niman kale. Gaadhigii baan soo fulay, waa 94, waa weeye 93-kii, maye, been yaa sheegin, 93-kii weeye, bishii lixaad. Sidaadan u fuulay gaadhigii ayaan idhi: "Waar bal Qalaaf iyo Axmed Moogow, bal warrama inaad." Markaasi waarnimada xaggeed ka timi? Saan ku yidhi: "Anigii caaglahayguma iminkaanu toosno." Aniga kelmaddaasaan idhi, anigii qorigaygan caagliiba iminkaanu toosayoo suuqii baan kusii socday niyow. Waa xaggeed xalay? Saan ku yidhi: "Waar waxaan seexday guri halkaasoo iminkaan kasoo toosa, xaafadii baan kasoo toosa." Waa biriishka bartankiisuu gaadhigii joojiyey Axmed Mooge iyo Qalaaf. Markaa Qalaafkii Reylewey sidaadan anu suuqaan kusoo socday, ay total sidaa isku taageen, ayuu Axmed Mooge igu yidhi: "Baabow, meel baanu tegaynaa annaga iyo Qalaaf, arrin baanu u soconnaa, arrintaanu u soconno niman kalea meel lagu sugaya, adigana biriishki waanu ku soo qaadnay, arrimana inaad lahayd baa laga yaabaa." Eeg siduu ninkaas u hadlay. "Miyaadna raacay kowdhi mise hawlahaagaad iska qabsan?" Saan kuri: "Maya, anigu Axmed Moogow iyo Qalaafo hawlihiinana iska qabsana, aniguna hawlahayga iga qabyada waan soo qabsanaya. Wuxuu adduunya kule hawlun baa naga qabya ahay, ilaa muu jacayl naga qabya ahaado, hawlun baa naga qabya ahay, dee hawlahaygaan soo dhamaysanayaa," baan kuri. Sur waaye sugo, khaanada gaadhigu fura, wuxuu ii dhiibay lacag dhankaa doolar kaga jiro, doolar badan, dhag halka dhexaana beri kaga jirto, dhinacaa kalena Soomaaliya, waa konton kontonkii iyo boqol boqolkii Soomaaliya. Ilaan adigu shalay baad dhalataybe. Boqol boqolkii Soomaaliya ayaa xaggan nin kaga jira, xaggan bir baa kaga jirta Itoobiyana, xaggan waxaa kaga jira dollar midhan. Lacagtima farabadnaanteedii baa lacagtii uba qaadan waaye, way iga dhaqaaqeen gaarigii nimankaba. Xuf, aniga iyabaa isku soo nay lacagtii. Wedh wedh wedh, lacagtii baan eegay, wedh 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 wedh, yaa sidaasaan u tiriyey waa dollar, sidaasaan u tiriyey waa Etoobiyaan, sidaasaan u tiriyey waa Soomaali. Hadda anigu dhegma maahaye garo, imankaan soo toosee garo, gabigaygu anigii caaglahayguma midh ma haynaba. Ilaa adigu maad soo jabinoo manaad soo hoogine, hooyadaama macal mobil kuu iibisee, imaan kale hooyaday mobil nooma iibine, annagaa iibsanay. Lacagtii baan farabadnaanteedii ka shakiyo, waa 93-kii. Lacagtii baan dukaan iska dhigay intoon bar kala baxayniyo, ina gob baan ahaa. Saana tiri: "Malaa ninkani arrintu sheegayay bayba lacagtuna wadeyne, malaa wuu kuu qaldamay ninku." Waa Axmed Mooge Liibaan ninkan ka hadlaya iyo Qalaaf. Markaas iskama cuno waxooda, midda Ilaahay igu sii daaye mooyaane, tu Ilaahay waase. Waar Axmed Mooge miyaa aragteen iyo Qalaaf? Waar Axmed Mooge iyo Qalaaf miyaa aragteen? Waar maxaad baa u aragtay? Waar bad baan galay miyaa aragteen? Iyo nimanku way Axmed Mooge ay qaldamay. Subaxii baan helay, saan ku leeyahay: "Axmed, Keniyo lacagtaad noo dhiibtay doolar iyo lacag fara badan bay hayde. Malaa waad noo qaltantay lacagtaad wataan ka tala kaa soo qabsi. Waar iimaanka Alla kaa qaadi kelmaddaasi yiri xaaradoo naga tag. Waar adigaa lahaa waxay ahaydba. Gob buu ahaa horta. Markii bay lacagtii dhalantoon iska qaataade. Horta anigu aabihii baan aqaan. Idiga Kulmiyo, ninkani wuu idin yimi isagoon Waddani u tegin, oon UCID u tegin, oon cid kale u tegin ayuu idin yimi. Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi buu u yimi. Muxuu ku yidhi? Inadeenow isiiya buu yidhi in Kulmiye, xusbiga Kulmiye aan iska soo sharaxa buu ku yidhi. Maxaa ku tiraadeen? Waxaanu kuu haynaa bay ku yidhaahdeen maayir ku xigeen. Nacalaa aabbihiin iyo Kulmiyihiinaba ku yaalla. Inan gubeed, inan gubeed dhalay. Bal gobta u soo gashay eeg, bal ninkaa ina miskiinkee u soo galay day ee muwaadinkaa dee wuu kuu soo galay dee. Maxaad ku tiri inankaahinow? Tag. Maxaad ku tiri Muusow? Tag. Waa labadii nin Kulmiye ugu waaweynaa. Kuuma hayna bay yidhahdeen. Uu iskaga soo baxay. Wuxuu yimi nin Ciro laydhaa iyo nin Xirsi laydhaa. Bal hadda eega, Ciro iyo Xirsi baa ku yidhi inadeenow iska soo sharax Waddani, wax shuruudana kuma xidhinba, siyaasaddaadana iibi bay yidhaahdeen. Adeer Waddani buu iska soo sharaxa. Wedh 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 wedh. Adeer 26,000oo cod buu hela. Adeer siyaasaddu way jarar badan tahay oo way riwaayad badan tahay. Waxaa ka hor yimi kaabad. Adeer kaabadiina uu iska qaada. Ciro iyo madaxda Waddani markay u oggolaadeen inuu isa soo sharaxo ayuu isa soo sharaxay. Ummadda Somaliland oon qabiil lahayna inadeero waxay siisay codkii 26 isagoo sitay ku yidhahdeen Waddani inadeerow xusbiga maayirka caasimadda waxa lahaa in Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabena wuu tegey. Adeerow dee maayirnimadii adigaale baa layidhi. Siciid Culey ayuu islahaa saar markaa Faysal Cali Waraabe xusbiga UCID wuu yeedha. Faysal raggii la hadlay baan ku jiray anugu. Faysal Cali Waraabe kuri ka 26-ka cod siista labada nin way inoo siman yihiin, ka 26-ka cod siita sii. Faysal Cali Waraabe isagaa gartayba, anagoo laba hadal buu ku yidhi waan arrinkan waan garanaya iska daayey. Faysal Cali Waraabe intuu u yeedhay Culey iyo Cabdikariin Axmed Mooge ayuu labadiiba ku yidhi waryaa Culayo, ninkaasi 26,000 oo cod buu sitaa, maayirnimadana innagaa lahayn oo coda. Cabdikariin Axmed Mooge dhal mujaahid buu ka soo jeedaa, 26,000 oo codna wuu sitaa, maayirnimada isagaa siinaya. Faysal Cali Waraabe laakiin intuu hudheelka labadaba niman gabeeyeyba waa ku iyagoo gacmaha haysaysta aynu arkayni. Horta Kulmiyo dee idinkaa jaaniska dayacay. Haddaba ninkan maxaa kaga maraysanaysa? Ninkii maynan buu noqday ma jeclaateen? Cabdikariim baa noo imanaya, Cabdikariim baan golaa dhaxa siinayna, Cabdikariim baa hooyadii, Cabdikariim baa imanaya dunba haysaano. Ninkani isagoo keligii buu idin yimi. Maxaa ku samaysan markii dambe ee Kulmiya ku sameeyey? Inay Siyaad baa ka soo daba rartee. 70 inuu ilmaadeernayn anugu garanayo ayaa ka soo daba rarteen. Inay Siyaad baa ka soo daba rarteen, mid kalaa ka soo daba rarteen, balaayaa ka soo daba rarteen, waxaana Muuse ka soo daba dirayey. Wixiiba Ilaahay ayaa ka qor qaaday iyo ummadda shacabka Somaliland, afarta daamood ee Somaliland. Habara walbaa dooratay, Arab baa doortay, Garxajis baa doortay, Biciidaa uga yimi adduunka dabadiisa, Dhulbahantaa ugu riday, qaar baa ugu riday Gabiiley ka yimi Gabiiley, qaar baa ugu riday ka yimi Boorama. Ilaahay baa sidaa igu caawana waxaad doonaysaan in wasakdiin iyo dhiiqadiinna la soo doonataan. Haddaba dadka waxaa u sheegtaa reer Kulmiyo, Cabdikariim dooxii buu nadiifiyey. Ma gudaafad baa noqoteen dee? Ha idin nadiifiye oo cagaf buu idiin soo diraa dowladda hoosaha, qaf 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 oo ina Kaaga qaata, qaf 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 oo Kulmiye qaata, qaf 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 oo Buuni qaata, qaf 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 oo ina Sulub qaata, qaf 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 oo Muuse qaata, qaf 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 oo Saajin qaata, qaf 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 ayaa doonaysaa miya?
Miyuu idin nadiifinayaa ninkani? Maxaa ninkan kaga riyoonaysaa? Nin shaarkiisa ka wasaqaynaysa. War inanka yar iskaga taga meesha, waxba ma jiraan bay. Inanka yar iskaga taga. Waxaana baraha bulshada ninka miyaa jeclaatay? Ninku mana gabadh buu noqda? Miyaa jeclaatay ninka? Cabdikariin Axmed Mooge ayaa gola dhexe imanaya. Cabdikariin kuwii.